Kiin Maxamuud, wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Faaduma Axmed, wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Bilow waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macukii ka yaraa Bashiir Ballaa Matanaayan, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa Uraawnaa Garsee Kuusaa Haajaaba Kaja Lagtii Macala Shuuriye Bannaaweyn shanta maqab qorey. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa meel walbeetood adduunyada kaga sugantihiin. Soo dhowaada aad iyo aad. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol waa guulaysatay. Mar walba hadalkaas markaan live soo galo yaan idhaahdaa, waxaan idinku dhahaa ummadda wanaagga jecel oo ugu horreeyaan reer Nabad iyo Nolol iyo madaxweynaha Soomaaliya waa guulaysteen. Inay guulaysteen way iska caddahay. Mar walbana waxaan idiin sheegaa in Farmaajo uu guulaysan doono oo uu ka guulaysan doono cadowga Imaaraadka iyo cadowga Kenyaanka. Waxaan kaloon idinku celceliyaa, Soomaali hadday meel wada fadhiisato oy luuqadda af Soomaaliga ku wada hadlaan, waxbay isla oggolaadaan, waxna waa isla diidaan. Laakiin haddii Soomaalidu ay Kenyaan iyo Imaaraad ku dhex jiraan oo ay u kala warqaadayaan oo magaranaysaa la isku dirayo oo loo oggoleen inay fariistaan, waxaa weye weligood waa dagaalamayaan aad iyo aad. Waxaan marka koowaad iyo marka labaad aan soo dhoweynayaa oon aad ugu faraxsanahay in hoggaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya oo uu ka maqan yahay ninka la yidhaahdo Xasan Cali Kheyre inay maanta la heshiiyeen xukuumadda uu hoggaamiyo Mudane Rooble. Maasha Allah. War soo dhowaada aad iyo aad, aad iyo aad soo dhowaada. War soo dhowaada, sheergareeya cajaladda, dhegaysta. Horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ma garanaysaa yaa kale ugu muhiimsan raggaas oo lafweyna, inta kale waa iska waa lagu guuraya, ma garata, aad iyo aad, laakiin waa soo wada dhaweynaynaa. Horta hadday ahaayeen ma garanaysaa sheekadoodu oysan ahayn, ma garanaysaa, xaalad kale oo arrintu intaa tahay, mar hore horta arrinta lasoo afjari lahaa oo heshiiska ka hor dhici maayo, hadalla xarafna ku dhihi maayo, laakiin waa la kaftamaya, raggu way kaftamayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan aado maanta dhinaca Puntland, waxaan rabaa inaan aado maanta dhinaca Jubbaland. Axmed Madoobow, Deriyow, waxaad soo qoraysaan iyo waxaad ku wada hadlaysaan oo dhan waa la socdaan oo Duqbilowa. Wasiirka horete ee arrimaha gudaha dalkeenna Soomaaliya, Master Juxo, beejkiisa fiiriya. Waa fikirka Dani iyo Puntland ay aaminsan tahay ragga maamulo weyn. Waxay si cad oo toos ee oo bareere ay maanta taagan yihiin ninka la yidhahda Dani iyo Axmed Madoobe in nimankii Hawiye, dhegeysta, marka horena waxay lahaayeen mucaarad. Waa marka hore waxay lahaayeen waa mucaarad, waa musharaxiin, waa sidan, waa wadaniyiin, waa Soomaali bay lahaayeen. Hadda markay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur heshiis qaateen, lala garramay, ilan waa rag wey, raggu waa garramaan. Yaa Dani iyo Axmed Madoobe maanta waxay ku sheekaysanayaan oy leeyihiin nimankii Hawiye, nimankii Hawiye waa isdhiibeen. Dhegaysta hadalkaa. Nimankii Hawiye, nimankii Hawiye waa isdhiibeen, nimankii Hawiye waa isdhiibeen ayay taagan yihiin. Oo wallaahi been maa. Dani maanta wuxuu aaminsan yahay in, ma garanaysaa, meel cidla looga tagay oo nin qowl iyo, ma garanaysaa, looga baxay inuu yahay buu aaminsan yahay. Ninka la yidhaahda Axmed Madoobe Geedanaar, abtigay, adeerkay, oy Kenyaanka ku shaqaystaan oy Kenyaanku ku hayaan meesha la yidhaahda Kismaayo, waxa uu leeyahay oo maanta madaxtooyada Kismaayo iyo meesha la yidhahda Jubbaland looga sheekaysanayaa in nimanka Hawiye, nimankii Hawiye, nimankii Hawiye inay heshiiska uga baxeen. Muxuuna ahaa heshiisku? Soomaali garan mayso, laakiin Soomaali waxay ogeyd Axmed Madoobe iyo Deni in nimankaas Soomaaliyeed ee mucaaradka, inkastoon hadalka ka qafiifinaya hadda oy nabad qaateen.
Oon hadal ka khafiifinayn in nimankaa mucaaradka, nimankaa shisheeyaha u shaqeeyo, qabyaalad ahaan ugu guurayeen, aad iyo aad qabyaalad ahaan ay ugu guurayeen dee, ma garanaysaa? Oy Axmed Madoobena Kenyaan wataan, oy Uhuru iyo Kenya hoosta ka soo riixayso, ninka la yidhaahdo Danina ay Imaaraad iyo, ma garanaysaa, qolo kale isaga shaqaysanayso oo la garanayn ilaa hadda. Waxba idinku dheeraan maayo, Axmed Madoobe iyo Daniyow, tolkay baa tihiin, tolkay baa tihiin, idinku dheeraan maaye. Nabadda qaata, miiska imaada oo miiska intaad imaataan waxaad tidhaahdaan: "Waxaan baanu diidaynaa, waxaan baanu ogolnahay." Maanta maxaa idin haysta marka, Deni iyo Axmed Madoow? Maanta wejigabax iyo ceeb ma dhex fadhidaan? Maanta raggii aad isla socoteen qabiil ma ka dhigteen oo ma tidhahdeen nimanka Hawiye heshiiskii bay nooga baxeen? La idinkama bixin heshiis, wax heshiisood horay u gasheen ma jiro. Nimankan mucaaradka ah waa niman musharaxiina, inkastoo isku qabiil yihiin oon anigu dhaliilayey inay, magaranaysaay, hal dhinac wada ahaadaan oon dhaliilayay, haddana de niman wax tabanaya oo wax rabay ahaayeen. Waxay rabeenna Soomaali way wada arkaysa. Waxay ahaayeen niman u baahnaa bal dowladdan federaalka Soomaaliya inay intay mar qiimayso, la fariisato, sawir lala galo, la wada hadlo, TV-ga, magaranaysaay, laga soo daayo oo, magaranaysaay, hawshoodu noocaasay ahayd. Dhacday. Dadka Soomaaliyeed baan la hadlay marka. Ummadda Soomaaliyeed ay daawanayso oo Ilaahay maskaxda dhakada halka u saaray yaa la hadlaya, dhegaysta. Horta waad arkaysaan dalkanaga waxa loo dudubinayo ee loo baabi'inayo iyo ragga siyaasiyiinta Soomaaliya hormuudka maanta noo ah, waad arkaysaan. Kuwa la khaldayow, kuwa qabyaaladda lagu khaldayow, kuwa la leeyahay bannaanka u soo baxow, kuwa darraa dhintay ee xabadda ku dhacday iyo kuwa xabadda loo diyaarinayow, ogaada dee wa taas waxa uu Duqbilow ka qaylinayay ee habeen iyo maalin social mediaha oga qaylinaya idiin dhex taagnaa oo idinku lahaa: war siyaasiyiintu dantooday ka taliyaan ee danta Soomaaliyeed iyo dantiinna kama taliyaane. Warba xabadda yaysan kugu dhicin. War wax la yidhahdo mudaharaad ma jiro. War wax la yidhahdo, ma garanaysaaye, reer hebel ma jiro. Yaan anoo Duqbilow idinku celcelinayo. Wiilashii maalin dhaweyta xabaddu ay ku dhacday ee kadha laga geliyey ee, ma garanaysaa, ee laga dhaadhiciyey qadiyad aan jirinba oon Soomaaliyaba ka jirin laga dhaadhiciyey, way dhinteen maanta oo ma noolo. Carruurtoodii waa agoommo. Hooyadiina wiil baa ka dhintay, aabbihiina wiil baa ka dhintay. Raggay u dhimanayeenee u dagaalamayeenee qorigii xabadda ugu dhacaysay, hoteel qurux badan baa maanta la fariisiiyey. Suudad bay soo xirteen, waxaa weeye waa labisteen, halkaasaa shaah iyo quraac la cunay. Wax yaroo warqad lagu soo xariiqay yaa lagu kala dhaqaaqay. Wallahi been maa, wax yar oo warqad lagu soo xariiqay baa lagu kala dhaqaaqay. Aaway kii dhintay marka? Ka raba inuu dhintow, dhegayso marka. Ka raba inuu dhintow, daaba waxa Soomaaliya ka socda. Ka raba inuu dhintow, ogow adigu inaad xaawo tahay. Ka raba inuu dhintow, ka rabo inay xabadda ugu dhacdo nin mucaarada iyo nin garaysaa howl kala wato, ogow inaadan waxba ahayn, ogow inaadan waxba ahayn. Oo ugu dambeyn nimankaad u dagaalamaysid intay hoteel qurux badan ay fadhiistaan in warqad la kala siixan, la wada qosli, shaha la wada cuni, adiguna godka aboorka ku cuni, carruurtaadana agooma noqonayso. Ku dheeraan maayo arrinta ayada. Dhegaysta marka. One down, hal xabo, hal xabo hoos bay aaday, hal xabbaa hartay marka. Hal xabo hoos bay aadayo. Nimankii mucaaradka ahaa ee dhawaaqayey ee looma dhammi iyo waan diidnay ku hayay, horta heshiis bay qaateen oo waan daawanaynaa, waanu arkaynaa inay heshiiskaas fuliyaan iyo inay ka baxaan baanu arki doonnaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana filayaa waa niman rage, niman rag weeyaan, qool baa qabtayno heshiiskaa la wada gaaray ay dowladda la gaareen inuu fulaan anigu Ilaahay ka rajaynaya. Hal baa haray marka, hal keliya ayaa haray. Halkaana waa Axmed Madoobe iyo Deni. Kuwaana maalin dhow oon fogeyn waxaad arki doontaan waxaanay soo qorqorayaan iyo warqadahan ay soo qorqorayeen inay dhahaan annaguna breenkii buu ahaa oo waa iska soo qorqorayn Oy miiska wada hadalka yimaadaan. Dhegaysta hadalka. Miiska wada hadalka ay yimaadaan, u hoggaansamaan heshiiskii 17-kii Sebtembar inay u hoggaansamaan yaan idin tusi doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Daraad baan idinku idhaanoo live ku jiro, bahashu sidii la rabay iyo sidii loo baahnaa ayay u socotaa, cidna loo joojin maayaan idinku idhi. Cid loo joojinayo haba yaraatee ma jirto ayaan idinku idhi. Haddana dhegaysta marka, oo dhegaysto si fiican, duqbala u dhegaysto. Insider weyn Facebookga laga qayqayliyo iyo qoraal la soo qoro oo magaraysaa baal kaleeta xaaladiisu bariga dhexay tahay iyo garanaysaa meelahan aad comment badan ka helaa iyo like badan iyo share badan baan ka helaa. Soomaaliya laguma maamulayo. Soomaaliya waxaa lagu maamulayaa dastuurka u qoran iyo heshiiska ay Soomaali gaartay. Kaasaa Soomaaliya lagu maamulaya. Hadalkayga dhegeyso. Heshiiskii 17-kii Sebtembar sidii uu yahay yaa loo fulinayaa. Mucaaradku waa qaateen, doorashaday ku geli doonaan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ninkuu Ilaahay ugu talagalay baana ku soo bixi doona. Dhegeysta marka, anigu Axmed Madoobe iyo Deni baa imaan doono, ayagoo sidii eydii jawaawa ah oo weliba qoslaya oo ammaanaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mikrofoonka ku dheggan yay imaan doonaan, doorashadana ku dhacayso. Ragga siyaasad ahaan ku fashilmay, ku ceeboobay, waxaa weeye waa ragga warqadaha faraha badan intay iska soo daba saareen, warqadaha faraha badan intay iska soo daba saareen, meelna aysan ka shaqin. Raggaa weeye ragga siyaasadda Soomaaliya ku ceeboobay ee cadowgii soo adeegsaday iyo cidday u shaqaynayeenna ay barteen raggan inay yihiin rag aan siyaasaddaba waxba ku leh inay yihiin baa la ogaaday. Dhegeysta marka, hadalkan iga qora. Soomaaliya horay umaysan baran, Soomaaliya horay umaysan arag. Soomaaliya waxa maanta ka socdo waxay horay u soo daristay ma ah, laakiin waa wax ku cusub, waana la baro, way barteenoo way qaateene. Dhegaysta, arrinta kale Soomaaliya ku cusub ee ku cusbanaan doonto ee la qaadan doono ee la laqi doono waxaa weeye in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4 sano oo kale dib loo dooranayo, 4 sano oo kale oo cusub intuu doorasho galo oo ragga musharaxiinta ah ee madaxtinimada raadinaya intay wada fadhiistaan ayagoo wada musharaxiina, bahashi caddeedna la dhigo, loo codeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaa ka dhici doonta Soomaaliya. Ee dhegaysta hadalkaa, aad u dhegaysta. Horey umaysan arkin, laakiin waa wax cusub, wayna baran doonaan, way laqi doonaan. Wax walbo hadda soo dhacaya iyo arrin walboo soo socotayna waxay ahaayeen wax Soomaaliya ku cusub, laakiin buugga dastuurka ah ee lagu heshiiyey bay ku qoraayeen. La isbar, waana la baran, waana la baran, waana lagu qasbanaan in la barto. Dhegeysta marka, nimanka mucaaradka wax yar la kaftamaya, wax yar yaan idinla kaftamaya. Niman yahow, waxaad qoriga u wadateen ee aad magaraysaa xabadda ula ordayseen ee la idinka harsan la'aa ee habeen iyo maalin buuqa iyo deg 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 xabad iyo Kaaraan baa la qabsaday ula heedeen, horta haddayba ahaydba inaad dowladda la kulantaan, way naga hoos baxdo. Goor horaa la idinla kulmi lahaa, goor hore oo fog intaadan qoriga qaadanin baa idinla fariisan lahayn oo la idinla kulmi lahaa. Hadday intaa un tahay arrintu, aad iyo aad waa soo dhaweynaynaa, maasha Allah. Nabadda wax ka wanaagsan oo ka fiican ma leh. Qosolka, riyaaqa, farxadda, ma garanaysaa, wanaagga, aad iyo aad aad baan anigana ugu faraxsannahay haddaanu nahay Soomaali weyn. Laakiin waa maasha Allah, waa guul wey. Intaas waa kaftan bay ga tahay, inkastoo la heshiiyey oo wax la kala saxiixday oo dhinaca nabadda loo socdo. Intaa waa social media kaftankiisii bay ga tahay. Haddaabad ma garanaysaa, aad iyo aad way idiin dhiman tahay. Farmaajona waad la kulmaysaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweynaha amiirka ummadda Soomaaliyeed ee ilaa hadda la arki la'yahay, ilaa hadda la arki la'yahay, waad arkaysaan. Waa madaxweynihiinnii, wuu idinla soo fariisan. Indhahaad ka soo qaadi doontaan insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Indhahaad Farmaajo ka soo qaadi doontaan, waadna arki doontaan. Intaa waa nimanka mucaaradka kula kaftamaya, inkastoo nabaddii iyo heshiiskii iyo magaranaysaayee wanaaggii la qaatay. Qoraxda kulmeel jiib baa fadhiya, raal noqday.
Gymkan baa maalmahan labada maalin gymkan baan ka dhammaan lahaa aad iyo aad. Marka intaa waa nimanka mucaaradka hadalka aan kula kaftamaya wey. Midda kale, Axmed Madoobe iyo Daniyow, si toos haddayna waa idinla hadla, haddana si toos baa idinla hadla. Adeer, raggaad isku haleynayseen, raggaad isku haleynayseen ee Xamar joogaba kuwaa nabaddi qaata. Beesha caalamkana Daniyow kala dhimateen, Axmed Madoobow kala dhimateen. Waxa dhaqaalaha idin siiyo ee luflufka idiin soo tuuro waa beesha caalamka, waa international community wey. Dadkiinna cashuur kama qaadaanoo waa la wada ogyahay. Dekadihiinna, dekadda Kismaayo iyo dekadda Boosaaso, waxaa ka soo degto ee ka soo galee bagaashka halka ka soo lacagta laga qaadana waad ogtihiin inaysan idinku fillaan doonin. Inaad idinku cuntaan iyo inaad ciidan siisaan idin kala gu'i mayso. Oo maxaa weeye, afkiinni baa intaa leeg idinkaa cuni doono, ciidankiinu dhaqaale la'aan baa ku dhici doono. Ma garaysaa? Ayagaana idinku soo jeesan doona insha Allah hadduu Ilaahay. Axmed Madoobe iyo Daniyow, Axmed Madoobe iyo Daniyow, raggaad Soomaaliya rabteen inaad ku burburisaan, raggaad rabteen Soomaaliya, ma garanaysaa, intaad qoriga u dhiibtaan aad tidhahdaan Hawiyow kaca oo dadka dila oo baabiya, aad rabteen inaad aqliyadda noocaas aad isticmaashaan. Horta raggii maanta waa aqliyaysteen, raggii waa aqliyaysteenoo maanta waa Soomaali. Maanta waa kuwaa nabadda qaatay, maanta waa kuwaa la wada kaftamayo, waa kuwaa maanta jaalabuteenayo. Nabaddaasaana Soomaaliya dan ugu jirtaa. Aqliyaddii yareeda Daniya Axmed Madoobe ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo lagu orkacsado baasha nooc ahayd way soo dhammaatay. Hadda yaa garba idiin ah, Daniyow? Yaad ku doodi doontaan? Yaad ku doodi doontaan? Yaad ma garanaysaa ee ka doodi doontaan? Daniya Axmed Madoobow, idinkaa idin weydiinaya. Soo dhammaatay arrintan, soo afjarantay arrintan. Ballan waxaa igu ah oo ballan Soomaali weyn ku ah, Axmed Madoobe iyo Deni oo chicken ah. Hadalkan aad u dhegaysto. Axmed Madoobe iyo Deni oo chicken ah, chicken oo intay boqolaal warqadood soo saareen bareenka waa dhihi doono, oo Muqdisho intay yimaadaan, Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliyeed intay yimaadaan, shirkii madaxweynaha uu ku baaqay ay ka qayb qaataan, oy weliba mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba accept gareeyaan, oy qaataan si shuruud la'aana heshiiskii 17-kii Setembar. Dhegeysta hadalka, heshiiskii 17-kii Setembar inay fuliyaan baa ballan inagu ah. Wallaahi been ahayn. Soomaaliya way guulaysan, Soomaaliya way socon. Loo joojin maayo caadaqaato Kenyaan u shaqeeyo, loo joojin maayo caadaqaato Imaaraad u shaqeeyo. Waxaa lagu bari kanaan ogaynow, waxaa lagu bari waxyaabo badanoodan ogayn ood horay u garanayn oo cusub baa lagu bari. Waad qaadan, waadna ku qasbanaan inaad qaato, hor baad u socon. Dhegeyso marka, reernabadii nolol, ha niyad jabina, ha niyad jabina oo niyaddiinna iyo qalbigiinna yuusan hoos aadin. Ha sarreeya aqligiinna iyo qalbigiinna mar walba cirka ha jiro, ha sarreeyo. Waxba Facebooka iyo waxaanay wada ordayaan ee dhawaaqayaan ee commentiga iyo shareka la wada garanayaan feega waxba kama jiraan. Xaqiiqdu waxay tegaysaa oy tahay oy xaqiiqdu dhabtu tahay in adigu aad ka cod sarraysid oo wanaagga adiga wanaagga qofka jecelow inaad ka cod sarraysid midka xumaanta iyo qaabdarrada aaminsan adaa ka cod sarreeyo. Waxaad ogaataa ninka qabyaaladda iyo qurunka iyo qabiilka iyo magaranaysaa xumaanta aaminsan mar walba inaad adiga ka saxsanta uu hoostaada imaan doono, sida hadda sawirrada aad arkaysaan iyo waxa socda. Ninka fiicnaanta ku taagan ee waddada saxda saar yaa mar walba lagu soo dabafeelaya. Waxaa laga tegayaa midka xumaanta iyo magaranaysaa qaabdarrada iyo qabiilka iyo dilka aaminsan baa laga tegaya, si toos baa lagu tegaya. Hadalkaygaad dhegeysta. La heshii nimankii mucaaradka ah oo kuwaa nabadda qaatay waan la kaftamaya caawa. Xumaana nagama dhexayso. Waxaa weeye wixii tagay xalidhalay baa laga noqonayaa. Waxaa weeye inta kuwa kale ka imaanayaanna waa la karbaashaya iyagana. Farmaajo waa guulaystay, Farmaajo wuu soo noqon insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa dooran doona xildhibaanada dalka Soomaaliya. Wuxuu noqon doona the next president of Somalia another 4 years kadib. Markaas waxaa weeye hawsha waa bariga dhexa wey, laakiin 4 sano oo cusub wuu soo noqon madaxweyne Farmaajo. Rag badanoo saamiley iyo magaranaysaa siyaasad iyo balaayo iyo qaabdarro iyo Soomaaliya isla haysiiyeyna Si fiican oo qurux badan baa loola xisaabtamay. Waawaaska Duqbilowa, cadaaladda faafiya, meel fog gaarsiiya. Aad baan idiin salaamaya. Farmaajana ha loo duceeyo, cadowga ishiisa Allah ka qabto, oo aamiin aan u soo marna salaada markaan tukanno in Soomaaliya nabadeedii siday ahaan jirtana uu dib ugu soo celiyo, ayadana aan ugu duceyno. Xasano waa ku salaamayaa, Sheekh Shariif waa ku salaamayaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta waxaa weeye waa qoslaya, magaraysa, aad iyo aad adigana aad baan kugu salaamaya. Dhammaantiinba waxaa ballan ah oo lagu heshiin doonaa, insha Allah haddii leer, in Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo aad la qadaysaan ood hal maalin leh intaadan idinku dhiman. Xasan Sheekh Maxamuudo waa ballan weyn, magaraysaa, amiirka ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay uu karaameeyey, ee Ilaahay uu sharfay, ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuudow waad la qadaynaysaa, waad la fariisanaysaa. Cabdiraxmaanow waad la qadayn, waad la fariisan. Ninka la yidhaahda, ma garanaysaa, waa ninka Xasan Cali Kheyraha maanta waxaa weeye wuu dhuntay, waad maqasheen baan u malaynaya. Xasan Cali Kheyre waa iska bahdilan yahay, waxba kusii dheeraan maayo. Aad iyo aad gymkaan gelaya, waqtiga baa iga dhammaanaya. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baa idin leeyahay. Blood fitness baan anigu orordaa maalmahan, shaqadii waan off ka qaatay.